الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabuljuluusi cala dariiqi. Baabuljuluusi fadhiga baabkiisii weeye, bal fadhiisigii cala dariiqi waddo la fadhiisanayey waa wixii kuba yimi ee kuba soo aroray meel wadda oo la fadhiisto. Dee haddaan cid dadkaa maraya iyo dadkaasaan idraar iyo dhibi uguba sugnayn, bal arrinkaas oo shaksigu waddada hadduu fadhiisto, dee kolley qaarica dariiq ma fadhiisanayo, waddada bartankeedii ma fadhiisanayo, waa dhinaceedii oo imaka gidaarada dhinacyadoodiiba waa waddadii uun. Kol haddii aan ama dadka maarada ee soconaya aan wax dhibi uguba sugnayn, dee xukumkeedu jawaas buu noqon. Waxaanaynu hore u soo marnay kolley dariiqu inuu aadaab leeyahay, xuquuq ruuxa laasimaysa ay jirto, oo hadduu gurigiisa fadhiyo aan laasimteen markaa uu dariiqa fadhiyo, oo rasuulka ilaahayna yidhi bal dariiqa haddaa markii hore iska daayu yidhi dariiqa xaqiisa guta. Waxbaynu ka soo marray taa iyada xuquuqdaas. Waxa inoo dambeeyey waatan horeba u soo sheegno, wuu soo celin doonaa iyadoo weliba intii hore ka badan baan arki doonaayo, bal xuquuqdaasna way inoo imanaysaa. Ee waa si guud horta bal fadhigii la fadhiisanaya dariiq. Xadaثna Maxamed bnu salaamin qaala akhbarana Abu khaalidin alaxmaru can xumaydin can anasin ataana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu sibyaanu. Waa hadalkii Anas oo Anas baa yidhi sanadka dee waa dadkaynu soo aragnay ama kitaabkana kuba soo noqnoqonayay. Abu Khaalid ilaxmarna waa kunyadiisa, kollay magaciisa cid magaciisa sheegi kartaa miyay jirtaa? Dee waanu soo aragnay. Abu Khaalidin alaxmar magaciisa Sulaymaan ibnu Xayaan. Nacam. Wuxuu uhi Anas ibnu Maalik: ataanaa waxaa noo yimi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa noo yimi, walxaal naxnu anagu sibyaanun caruuraan nahay, oo ujeeddadu isaga iyo dad kale oo da-diisoo meel joogay ayaa rasuulkii Ilaahay soo maray. Fa sallama calayna, uuna salaamay oo uuna salaamay. Dee salaamta ciyaalka iyo horena ama xikmadda ku sugan ama wixii kale kuba soo aroray rasuulka Ilaahay salaamtiisii ahayd. Barkood xadiidana saa hore inu halkii salaamta ugu soo marray, maanta waa xagga juluuska iyo wax ku tacalluqsane. Abu Daawuud baa waxaa isaga xadiidkan uu isna la wariyey sheekha ee saxiixana xadiidku waa ku sugan yahay, ayaa waxaa ku sugnayd markii uu salaamay dabadeed inuu gacantiisa isaga qabtay oo uu markaas dee san horta uu gacantiisa qabto. Markaasaa wuxuu uhi: wa arsalanii, waa i diray, fii xaajatin. Anas ayuu gacanta qabtay, ciyaalkii iyo dee iskala ciyaarayay ee ula markaa macoodiina waa joogay, uu salaamay, markaasuu u diray xaajo rasuulkii Ilaahay lahaa. Wajalasa, waanu fadhiistay, fi dariiqi, dariiqa dhexdiisiibuu fadhiistay, yantadirunii, xaalu sugayo, oo cala dariiqi, calaadaa horeba bimacnaa fii bay ahayd, waa dariiqa dhexdiisiibuu fadhiistay. Laakiin dariiqa dhexdiisiibuu fadhiistay ma halkii dadku marayay qaaricadii dariiquu fadhiistay. Ruuxu iminka masjidkan gidaarkiisa hadduu fadhiisto, dee wixii masjidka gidaarkiisa ka roganba waa dariiqii un, ama gidaarkaa kala soo jeedkiisa uu fadhiisto dariiqii buu fadhiyaa, oo waa meeshii la marayay, xataa ayaanu dee cagtu maraysay fadhiyinba, gidaarka dhinaciisii ha fadhiya oo waddadii halkaasuu fadhiistay. Oo Abu Daa'uud oo xadiidka wariyey waxaa lafdigiisa waqacada fii dilli jidaarin, wuxuu fadhiistay rasuulkii Ilaahay jidaar hadhkii, waa halkii waddada ahayd, aqalka ma gelin, waa waddadii buu fadhiistay isagoo sugayay Anas. Xataa rajactu ilayhi, ilaa aan kuba soo noqdo xaajadii uu diray, dee aan markaa markii aan kaba soo noqday aan u imi. Qaala wuxuu yidhi Anas baa odhanaya: fa abda'tu, waan ka dib dhacay oo waan ka raagay, calaa Ummi Sulaymin, hooyadii weeye Ummu Sulaym. Macnaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa u khidmaynaya, waa khaadimkiisii, iyagaaba u geeyey markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi oo yidhi waa inan yaroo caaqilaha kuu shaqeeyo.
Wixii adeegee rasuulka Ilaahay u baahdo waa fulinayey, ee laakiin dee habeenkii gurigoodu ku hoyanayey, waqtiyada kalena waa tegayay gurigaba markuu rasuulka Ilaahay khidmadiisii adeegiisa dhammeeyo. Marka hooyadii waqtigii uu ku noqon jiray guriga tegi jiray ayuu ka dib dhacay weeye, oo waan ka raagay maaha iyadu inay xaajo u dirtay oo laakiin uu dib dhacay una waqtigii uu soo noqon jiray baanu soo noqon. Fa qaalat waxay tidhi hooyaday Umu Sulaym: ma xabasaka, maxaa ku raajiyey, maxaa ku dibdhigay, ayay ku tidhi. Faqultu waxaan idhi: bacahanii nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii xaajatin, rasuulka Ilaahay baa ii diray oo xaajo uu lahaabuu ii diray. Qaalat waxay tidhi Umu Sulaym: maa hiya, xaajadu maxay ahayd uu kuu diray? Qultu waxaan idhi: innahaa sirun, dee waa sir baan idhi weeye. Qaalat waxay tidhi markaa Umu Sulaym: faxfad sira rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiisa ilaali oo xafid, ayay markaa tidhi. Bal xadiidka horta maxalu shaahidku wajalasa fi ariiqidan weeye. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aqal muu gelin, xaa-id iyo bustaanne dhexdii muu gelin. Anas ibnu Maalik intii uu sugayey wuxuu ku sugay waddadii oo waddadii buu fadhiistay. Wadda fadhiisiguna waa ta aan leenahay waa jidaarka dhinaciisii buu fadhiistay, ee meel dadkii marayay ay meel ay ka maraan waayaan taama fadhiisanoo dee xaqa waxaa le dadka maarada ah. Ciddii kale gidaar dhinaciisa fadhiisanaysay ama maqha iyo makhaayad horteeda ama dukaan horteeda iyo taasna ama aqal hortiina dee sideeda xaaraam ma aha, laakiin dee xuquuq baa meeshii jirta oo ah isha laabitaankeedii iyo salaamta celinteedii iyo ruuxii meel daydeeyo la hanuuniyo kuwii kale rasuulka Ilaahay inoo tilmaamay ama inoo sheego. Ruuxu hadduu xuquuqdaa ilaalinayana dee sax way u bannaantahay, haddii aanu xuquuqdaa ilaalinayna dee meeshii xaq aan laasimeen haddii uu gurigiisa fadhiya imaka laasimey haddaanu gudanayn, dee markaa waxaa meeshii imanaysa taqsiirka iyo tafriidkaas iyo kolkol ishiisa hadduu laabi waayo ismi iyo dembi uuba yimaado ay tahay inuu iskaba daayo aanu fadhiisan dariiqii. Bal rasuulka Ilaahay uu fadhiistay dariiqii. Arrinku xukunka guud haddaanu ruuxu bal dee taqsiir xagga xuquuqdan ilaalinteeda ugaba iman shay jaa-isa weeye, intaasba weeye. Ama arrinkan kale dee may ahayn imaka saan dee horeba imaka wax masalo diineed iyo wax cilmiyo oo ay tahay dadkii in la gaadhsiiyo oo aan bal maalan taas ruuxi qarin may ahayne, waa arrin sira, waa arrin khaasa. Saas baanu isaguna waa fahamkiisii iyo waa dakihiisii fiicnaa buu rasuulka Ilaahay wixii dee u gaarkaa uu ilaalinayay. Hooyadiina tiibay ku waafaqdo, dee waa adabkaa fiican ay kuba sii rabaysay tidhi sirtii rasuulka Ilaahay ilaaliba. Xadiidka riwaayadkiisa barhkood waxaa dhacay isagoo bal maalan dariiq maalan duruqdan xadiidka un Xumaydna waa laga wariyey, Haabitna waa laga wariye. Haabit isagoo la hadlayay iyo famaa xadatu bihi axadan bacdi, cid aan ugu warramay sirta amay sheegin iyo haddaan cid u sheegayo waan kuu sheegi lahaa, iyo bal alfaadahaasna xadiidka ziyaadaadkaasi way yimaadeen oo hooyadii buu sheegay inaanu ugu warramin, hadduu cid ugu warramayana inuu bal isaga uba sheegi laha ama dee iyadiiyo bal taas ee waa ilaalintii sirta iyo ciddii wixii lagugu aaminay inaad dhowrtood xafido. Baabu tawasuci fi lmajlisi, waa waasicintii iyo tawasucii xagga majliska. Meesha marka la fadhiisto dee haddii intii fadhiday cid aan ahayna ay timaado, si ay meel u hesho in laysu la kala durdurko oo ruuxii si uu meel uu fadhiistaba u helo, aanan dee arrintii hore ahayd ruuxa inaan laga kicin meeshiisiina aan looguba dhicin, oo iyadoon ruuxna meeshiisii lagaba kicin kii yimidna dee uu meel helo, bal taas buu baabkeedii yahay tawasucu fi lmajlis. Waana dee majaalista caamka ee bannaan ee san dee masaajidii iyo meelihii kale ee la isugu imanayay. Iyo xadathana alxumaydiyu qaala xadathana bnu Cuyaynata qaala xadathana Cubaydullaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Kalley sanadka cid cusub inooguma jirto. Xumaydina waa imaam dee shahiir ahaayoo Bukhaari sheekhadiisii kaba mid ahaa.
Asxaabtii Ibnu Cuyeyne raggoodii ugu waaweynaana kama mid ah, sanado badan oo mala 20 ku dhow baabuu laasimay. Imaam Shaaficina isna asxaabtiisii ah, xataa Masar buu la tegay, markii dambuu kaba soo noqday. Waa reer Make, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la yidhah, waana nin reer Bani Asada oo waxa weeye Cabdullahi ibnu Zubayrka isku magacayiin ba isla reeryiin, dee way kala dambeeyeen oo wax is soo gaadhay mahayn. Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaabna nin caalimo weeyaan oo Naafic dadka wax ka wariya dadka ugu riwaayaba badan ba ama ugu itqaan badan ba, barhkood Imaam Malik ba ay kaba sii horreysiiyaan markuu Naafic kaba warinayeen. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yuqiimanna, yaanu kicinin, axadukum axadkiin arajula nin. De haddii majlis dumar ay tahayna waa la midun, axkaamtuma halkan laguma kala duna. Min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, uma yajlisu fiihi, uma huwa yajlisu fiihi, uu isagu markaa fadhiisto. Walaakin tafasaxuu watawasacuu, waa iska cadfu tafsiirun weeye oo isu waasiciyo kala durdurka, oo dee markaa ruuxii yimi isagoon cidna markaa looga kicin, cidna aanay isaga ugaba kicin, meel uu dee fadhiisto si uu helo, isku dhadhowaado oo isku durdurka, oo markaa ruuxii daakhilka ahaa meel ha u bannaanaato. Laakiin ruux kol haddaynu sayn shalay soo marray isagu meeshan u soo horeeyo, dee isaga meeshuna meesha mubaaxa ay tahay, meel aan mubaaxayn ruux ka kacay hadduu iska fadhiistoo kale dee waa laga kicinba, oo ruuxu inuu ka kiciyo xaq buu leeyahay. Majlisiin waxa weeyaan dee isagu shaksi milkigii ah oon loo idmin haddii uu fadhiisto, taasi waa baab kale, waa majaalistii mubaaxa ahaydee dee loo sinaa ciddii u horreysay baa ku xaq leh. Haddaba ha ka kicinina ruux caynkaasa oo dee markaa ruuxii ka kiciyeyna uu halkiisii fadhiisto, laakiin ruuxa daakhilkii markuu yimaado isu waasiciya, kala durdurka, isku dhadhowaada si uu u helo meel uu fadhiisto. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhna amray. Waxaana ay tahay in lafdigan tafasaxu iyo tawasacu waxaan leenahay waa cadfu tafsiirun, oo waxa weeyaan waa isla macno un. Riwaaye Muslim lahaana waxaaba id laa yuqiimana axadukum akhaahu yowma aljumuca. Dee maalmaha kale waa maalintii cidhiidhiga ee dadku la soo tabkiirinayo, la isuba imanayo, waqtiyadii kalena waa lamide, laakiin lafdiga la socdaa uma yukhaalifu ilaa maqcadihi fayaqcuda fiih walaakin yaquulu tafasaxu, macnaa axadkiin yaanu waxa weeyaan meeshiisa walaalkii maalin jumco oo dee ruux soo degdeg hore u yimiba oo ka soo horreeyay halkiisi yaanu kaba kicininbe oo uu markaa meeshii u weydaarto isagu fadhiistee, laakiin waxaad tidhaahaan tafasaxuu dhaxa, macnaa dee bal si ruuxi meel uu helo isku dhadhowaada oo kala durdurka oo taasoo kaleo tafasaxuu dhaca. Bal hadda walaakin tafasaxuu watawasacuu. Baabun yajlisu rajulu, ninku wuxuu fadhiisanayaa xaysu intaha. Xalqasan oo kale ama majlis markuu yimaado, dee dadkii inuu ka soo taltallaabsado maahuu doono halka hore inuu yimaado. Haddii dee dadkani iyadoo halkii hore meeli ka bannaantay aanay meelo dambe iska fadhiisan, oo imika halkan oo kale xalqadan waa ran dee ruux imika yimi oo ilaa doonaya meelaha bannaan ee dadkii ay xagga dambe iskaga tegeen inuu fadhiisto, kaa looma diidayo. Waxa weeyaan haddii aanay dee dadkii ay fadhiisteen oo kale, isagoo doonayo inuu xagga hore un galo ama sadrulmajlis ku dhowaado uun yaanu bal waxa weeye dee dadkii ka soo taltallaabsan oo tallaabso uu ka soo tallaabsado iyo uu soo jiidhayo aanu kuba dhibin, halkaa kolba majlisku kuba joogo ee uu isagu soo gaadho halkaa ha fadhiisto, taas oo shaksigu halkaasuu fadhiisanaya. Muxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Dufayri qaala xadahanaa Shariiku can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal. Maxamed ibnu Dufayl waxaan filayaa hore umaynaan soo marin, waa nin reer Naqac oo kunyadiisana Abu Jacfar la yidhaaho, reer Kuufanaba ahaa, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay dadkoodii ugu waaweynaa. Isagu maaha taabici, atbaacu taabiciintiina maahe, waa dadkii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa, oo kitaabkeennan Aladab lmufradna riwaayu ku leeyahay, kolley Tirmidina riwaayu ku leeyahay, waa inta uu kutubta kagaba sugan yahay, waana saduuq siduu xaafid kaba cabiro.
Shariikna waa shariiku lqaadi, kolley waana nin sool xifdi iyo waxyaalo ninbuu ahaa aada sunna ugu adag, cadaale iyo axkaamtiisiyana jaanibkaasna saarim ahaa oo aada iyo aada uguba mudnaa, shadiidan calaa ahli lbidac. Laakiin xagga xifdiga khaasatan intuu qadaha tawaliyo oo kale iyo waxyaale ayaa kuba yimi oo xifdigiisu ma sii fiicnayn baa la yidhaaha. Laakiin xadiidka Zuhayr ibnu Mucaawiya isba simaa kaba wariyey oo xadiidku markaas ninka hiqada ee mutqinka ah ayaa isaguba xadiidkan sima kaba wariyayoo maha wuxuu la gooni noqdee. Xadiidku marka waa xadiid markaynu eegno dariiqa kaleu leeyahay dee kaas bal inoo xoog markaa dariiqa kaleba dee saxiix inooguma noqonaya adigu cala alaqal. Can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura yidhi: kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa markaan nimaadno annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi aan u nimaadno, jalasa waa fadhiisanayey axadunaa midka annaga naga midi xaysu intahaa wa xaysu wasala, waa fi lmakaani aladii wasala ilayhi wa balaaqahu, halkaa uu soo gaadhay, waa halkaa adigu dee meesha bannaan ee uu soo gaadhuu fadhiisanayay. Macnaa dadkii kamuu tallaabsan jirin isagoo isle rasuulka ilaahay agtag aad ku dhowaatid, isagoo taa leh halkaa majlisku kolba ku joogo daraftiisa ah ee uu soo gaadhay ayuu fadhiisanayay. Dee kolleyna waa taas oo markay dee noqoto ama san majlis salaadba ha noqoto, ruuxii dee intuu dambeeyo dambeeyo inuu dadkii jiirjiidho oo uu doono ama safka hore inuu galabtaa maaha. Hadday laakiin dee dadkii ay dib u fadhiisteenoo halkii hore ay meelo kaba bannaan tahay, iyagaa taqsiirkaa leh, iyagaa oo dee meeshii waa la buuxinayaa furjadaa bannaan. Laakiin markaanay taasi jirin isagoo isla un xagga hore gal ku dhowow dadkiinuu soo jiidho maaha. Xadiisna waxaa kuba yimi maalin jumcana inay ahayd ruux mar dambe yimi oo khudbadiiba indee xadiidka sidaa ku soo aroortay: ijlis faqad aadayta ama aadayta wa aanayta weeye, fadhiiso, dadkii waad dhibtay waana dib dhacday, adaa raago haddana waxaad doonaysaa inaad soo tartallaabsato ood meel hore timaado, ee fadhiiso halkaa dee bannaan ee kuugu horeyso. Markaa waxa ay tahay oo adabku yahay ruuxu halkaa dee bannaan ee uu isagu ama darafta majlisku yahay ama kolba xalqada darafteedii bannaan inuu fadhiisto, haddaan dadkan ka soo horreeya taqsiir xaggoodiiyo tafriid jirin oo dhul bannaan oo ka horeeya oo sufuuftii hore oo bannaan aanay xag dambe sida salaada oo kale iyo intay xaggaa dambe iska fadhiistaan sufuuftii hore ay bannaan tahay, dee waa la imanaya meelihii furujtii waa la owdaya. Markaan intaasi jirin waa in daraftii un la fadhiistiya halkii uu ruuxu kolba soo gaadhay. Baabun laa yufariqu ma kala kaxaynaya. Weli aadaabtii majaalistan ku jirnaa in bayna thnayni laba shaksi dhexdood. Oo macnuhu waa maxay? Majlis buu yimi, waa la fadhiyaa, laba ruux baa dhinaca isku haya. Waxaa dhici kartaba inay iyagu isdoorteen oy dhinacan halkan ogaan u wada fadhiisteen, laba suxba ka dhaxaysa inay tahay, hadday doonaan xadiid inay haysteen iyo waxyaalo. Markaa lama kala durkinayo labadoodii oo dee dhinaca isku haddii dee majlis ka bannaan yahay oo iyagii way kala durugsan yihiin oo meel la fadhiistaa way ka bannaantahay, dee meeshan waa la awdi. Laakiin labadii dhinacan isku daya intuu kala riixo halkaa ma fadhiisanayo, taas weeye haddaanay iyagu u kala durkin oonay iyagu meeshii u bannayn oo laba ma kala kaxaynayo. Waayo waxaa dhici kartaba inay dee wuxuun bal labadoodu iyagu habkan iyo sidan inay fadhiistaan iyo wada socodba jiro ay doorteen, wuxuun uu kaba dhaxeeyo mawada ha noqoto xadiid iyo waxay iyagu baltaa haba noqotee wuxuun kaba dhaxeeyo tafaruq ama tafriiqani uu markaa iyagii uu dhibo oo ay tani dhib noqoto. Marka laa yufariqu bayna اثnayn. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala xadaثna alfuraat bnu khaalidi can Usaamata bni Zaydi can Camr bni Shucaybi can abiihi can Cabdillaahi bni Camri ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadka Furat ibnu Khaalid ninkaas ma xusuusin inaan hore u soo maray. Waa nin kunyadiisa Abu Isxaaq la idhaah, reer Rayi ahaa. Dee Rayi magaalada la odhanayeyna dadkaa ka yimi ama degaankoodu ahaa ama joogay markay nisbaynayaan za aan ku jirin kelimada, za aan ku jirin kelimaday ku soo beeriyaan, qiyaaskii ma keenayo, laakiin waa arraasiyi. Waxaan kelimad nisbadana arraasiyi Ee dad aada u kala duwan oo dee aadna u kala horhoreeyey loo nisbeeyo, waayo magaalo weyn bay ahayd oo muduntii islaamka ama muduntii Khuraasaan kaba midayd kuwoodii ugu waaweynaa. Dee culimo kala duwanna way degeen oo dee waaba loo rixlayn jiray, sidii Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo rag leh waaba loo tegi jiraybe. Adigu markaas labada Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo labadaas iyana waa halkay kaba yimaadeen iyo dad badan. Haddaba nisbadan Arraasiyi zadu kelimadii hore ee nisbad ahayd meel kuma laha, ma jirto, waa waxa la ziyaadiyo nisbadani ay laba timoon qiyaas ahayd. Haddaba bal nisbadiisu taas bay ahayd. Arrayi waa magaalo waqtigaa jirtay, laakiin imika waxay ku dhex jirtaa uun berga Dahraan, magaaladan dee caasimadda Eeraan ayay ka mid tahay uuno. Markii hore iyadaaba roonayd oo malaa Dahraan qaryo yarun bay ahayd halkaa ay ahayd. Markii dambe dee magaaladan ay caasimadii noqotay iyadaa liqday oo laakiin Ray waxay ka mid tahay un, waa dee fii daakhil ama magaaladan caasimadda Eeraan unbay rayidaas Arraasiyi loo nisbeeya. Waxaa la mid ah oo arrinkaa kula mid ah magaalada Marwa la yidhaaho, oo iyaduna dhulkii ballaadhnaa ee Khuraasaan lagu odhanayey ayay Ray iyo Marwaba ka mid ahayd. Marwo taasoo kale iyadana in marka cid loo nisbaynayo za aan kelimada ku jirin baa timaada, qiyaas ma aha, laakiin waa taasoo Almarwiyi cid looguma nisbeeye, Almarwasiyi oo qoladan maraawisada oo dhan ee maraawisada ee dee rag hor iyo rag dambaba leh, iyadna magaalo weyn oo dee umuhaadkii muduni Khuraasaan bay ahayd, culimo aada u badanna ay kaba timi. Waxa weeyaan shaaficiyadana laba dariiqoo xagga madhabka la leeyaho, dariiq alciraaqiy dariiq ama dariiqat alciraaqiyiin iyo dariiqat alkhuraasaaniyiin. Kolkol khuraasaaniyiintay meesha kaba saaraanoo dariiqat lmaraawisa la yidhaha xagga marka la eego fuqahadii badnayd, waa habka marka la eego madhabka loo soo naqliyey aqwaashiisa iyo taas iyo Imaam Nawowine kitaabkiisa Majmuucu badsado oo laba dariiq baa jirto xaggii naql almadhab, oo midna waa ciraaqiyiin oo aimadooday leedahay, marka dambe meel dambe hay isugu yimaadeen dee inta asaaniidda, midna waa ka ama khuraasaaniinta ama maraawisada oo de waa badnida ay badnaayeen jaanibkaas weeye. Haddaba taasoo kalena Almarwasiyi zadani meel ay kaga jirto ismigii hore ma jirte, waa wax uu la timi nisbadu. Bal markaa ninkan aan u jeedaa un waa yar munaasabo un dee faa'iide eh. Waxaa ninkan kunyadiisa Abu Isxaaq Arraazi baa la yidhaah, nin xaafido Abu Mascuud ama Axmed ibn Lfuraata la yidhaaho, Abu Daa'uud unbuu kutubta riwaaye ku leeya, waayo waa nin dambe ayuu dhalay oo dee ninkaasna aabihii weeye Furat ibnu Khaalid, waa nin hiqo atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, laakiin kitaabkeenan Aladab lmufradun ayuu riwaaye ku leeyay. Inankiisa xaafidkiina waa Abu Daa'uud unbuu riwaaye ku leeyahay. Usamat ibnu Zayd Alaythi waxaa laga yaabaa kol haddaynan ilmaam fiican u lahayn rag iyo intaas ruuxu markuu Usamat ibnu Zayd inuu maqlo in dihnigiisa ay isaga soo degdegto xibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ibnu xibi taas oo kale oo ay u soo degdegto, laakiin dee taasi ninkii inuun dee yar ilmaam lahaa halkuu sanadka kaga jiro xibu rasuulillaahi wa ibnu xibi Camr ibnu Shucayb raggaasi kama horeynayaan. Waa suurtagal bay ahayd Cabdillahi ibnu Camrin iyo nin laba saxaabi ay wax dhexdooda kala wariyaan, laakiin dee intan Camr ibnu Shucayb can abiih ayaaba can jadihi bay noqotay, taas baa ka horeysa. Waa nin dee atbaacu taabiciintii oo dee macruufa oo rijaasha muslimiyana ah. Haddaba can Camr bni Shucaybin can abihi can Cabdillahi bni Camrin, waxaa badnayd nuskadan horena aan u soo aragnay can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi. Maanta can jaddidii halkii la odhan lahaa ayuunbay can Cabdillaahi bni Camrin dhacday, wax kale maaha. Haddii imaka la yidhaha can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, suurtagal bay hayde jadkii dee markaa la socon jiray silsiladan ama nuskhada ayaa dee waa kan magaciisii baa la sheego can Cabdillahi bni Camrin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal uma aha lirajulin shaksi, waa nin rag ama dumarba iyadoo dee dumarkiina waa la mid, an yufariqa inuu kala kaxeeyo bayna thnayni, laba dhinaca isku hayay weeye. Eeg, waa laba shaksi oo dhinaca isku hayay, inuu kala kaxeeyo uma banaana ilaa biidnihimaa, idankooda un mooye. Haddii bal maalan dhinaca isku hayay, eeg meeli hadday bannaanayd, waa laba shaksiyan wada socon da meesha waa fadhiistay, dee meeshii bannaanayd waa la geliyo waa la awdi, dhinaca isku hayaan, ruuxina wuxuu doonayaa haddii kale meel kama helaya haddaanay kala durkin oona iyaga kala durkin. Dee.
Ee inuu kala riixo uuni taasi uma banaana. Laakiin haddii iyagii weydiisto halkan intuu idhaa dee markuu soo joogsaday ama halkan ma fadhiisan karaa ay u kala durkaan, sax, waa idankoodii. Hadday idhaahaan halkan soo gal, waa idankoodii. Ee iyagoon intaasi jirin, iyagoo dhinaciina isku haye, inuu kana xaggan u durkiyo kana xaggan u kala kaxeeyo, taasi uma banaano. Dee waaba dhici karta inay xaajo gaara iyo wax gaaraba lahaayeen, si gaara u wada socdeen, arrin ka dhaxaysa iyo maxaba iyo mawado ay doonayeen bayna dee dhinaca iskuba hayaan ay jirtay ama xadiid ama wuxun, marka wuxu bannaan maaha weeye. Laakiin waa kan rasuulka ilah ilaa biidnihima, wixii idankooda ama idan lafdiya haba noqdo. Eeg, idankii lafdiga oo iyagoo idhaa soo fadhiista halkan ouba fasaxa, ama mid xaaliya haba noqdo, dee markii uu soo joogsaday hadday iyagu kala durkaan afkii kamay odhanba oo laakiin dee waa idankan, waa isna waa kala durugii, waa idan, taas oo kale waa fadhiisan karaa. Haddii kale ha iska daayo wayo, taa ha iska ilaaliyo. Baabun yatakhadaa ilaa saaxibi almajlis. Waxaynu sooba maray waxa weeye tawasucii majaalista iyo waa ta aan soona naqlinay dee inaanay habboonayn xataa in dee ruux mar dambe yimid dadkii uu soo jiidho ama luqmahoodii uu ka soo taltallaabsadaba, taas kol haddaan iyaga taqsiir xaggooda jirin. Bal markaa halkii uu majlisku ku dhammaado unbuu fadhiisanaya, halka bannaan unbuu fadhiisanaya. Imika halkana muxuu dhigtay? Waa yatakhadaa, waa tallaabsanayaayo dadkii baabu soo jiidhi, soo dhex mari ama ka soo tallaabsan ilaa saaxib almajlis. Hadday qarad jiray weeye, xaaja jirtay, ruuxan saaxib almajlis ah ee laysugu yiba inay xalqadiisii tahay ama wuxu dirtay oo wax kaba sugayay ama isagu qarad iyo dan uba lahaa inuu su'aal weydiiyuu doonayaa. Markaa bal taasoo kale suurooyin dee nahyigii ay ahayd dadka yaan dee la jiirjiidhine, ruuxu halkaa iyadu waxa weeyaan aan lahayn ijlis faqad aanayta wa aadayta ama aadayta aba in waxa weeyaan muqaabalo daraaddeed ama dee musaawajo dee labada lafti laislagala mid dhigaye, taas marka ay ahayd aanay dee iyadoy taasi jirtay tii caamkahayd ama asalkahay tahay, haddii wax gaari ay jiraan oo keenaya ruuxu inuu saaxib almajlis ama ruuxaa sadr almajlis fadhiyo uu qarad uu leeya ama arrin uu gaadhsiinayo, dee markaa taas waa tallaabsanaya, waana waxay noo iman doonaan. Xadaثna bayaan bnu camri qaala xadaثna الnadru qaala akhbarana Abu caamirin ilmusaniyu wa saalix bnu rustuma can ibni abi mulaykata can ibni cabaasin. Bale bayaan ibnu camrin Albukhaari horeynu u soo sheegnay, waxaanu sheegay markaa hore soo sheegay. Bal horta kitaabkeennan iyo saxiixa Bukhaari laba bayaan baa ku jiro. Midi waa bayaan ibnu camrin Albukhaari, waa nin caabido, waa kan sheekha Bukhaari ah, iyo nin kaloo bayaan ibnu bishrin alaxmasi la yidhaah, isagu waa nin dee sikaaru taabiciina, wax kale oo bayaan la yidhaah kuma jiraan. Haddii kutubta kale aan eegnay, bal Muslimna ku dariyo inta kale usuusha ah, bayaan ibnu bishrin waa ku jiraa. Bayaan ibnu bishrin waa rijaalu sita kulliham, waa kutubta lixdaaba rijaashood weeye. Laakiin bayaan ibnu camri ninka la yidhaah waa Bukhaari uun, kuwa kale lamay wadaagsanoo. Markaa kuwa kale waxa bayaan magacaa laba yidhaaho waa bayaan ibnu bishrin alaxmasi waxaa ku jiraya dhammaan. Bukhaari bay u soo raacaysaa ninkan sheekhiisa ah ee bayaan ibnu camrin lagu magacaabo, waa nin reer Bukhaara isagu noo caabid ahaa saduuqe. Qaala wuxuu yihi markaa nadriguna wuxuu noqonayaa Nadr bnu Shumayl, imaamkii Nadr bnu Shumayl weeye. Waxaa adigu ku jira sanadka Abu Caamirin Almusani, magaciisiina waa ka sheego Saalix ibnu Rustum Almusani. Horta reerka kamuu dhalan, waa mawaalidoodii. Almusani waa waayo in badan bay nisbooyinka taasi kuba badantahay, reerka kamuu dhalan laakiin mawaalidoodii weeye. Alkhazaasna way raaciyaan oo malaa khaska iyabuu iibin jiray, waa nooc dharka une. Waa nin adigu sidiisa run badano u ah oo run badan, laakiin xifdigiisu ma fiicna, ma xoog badna, oo markaa uu wax warinayo aqlaad iyo akhdaa way kaba dhacdaa, bal xaafid ibnu xajartu kaba cabiray kathiiru lkhata weeye. Kitaabkeen Bukhaari imika dee adabkan waan ku aragnaa, xagga saxiixana tacliiqaad baa jira oo waa mucalaqaadka, waa saxiixa dhexdiisa markay noqoto. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna riwaayo waa ku leeyahay kutubtooda. Wuxuu haddaba Ibnu Abi Mulayka isagoo ka warinaya can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: lamaa ducina, markii la wareemay Cumaru, Cumar radia allahu canhu, Kuntu waxaan ahaa fii man xamalahu, ciddii u qaaday ama ayaan ka mid ahaa, xataa adkhalnaahu, ilaanu gelinay, addaara, gurigiisii iyo aqalkii aan gelinay. Cumar bn Khadaab weeye. Kolley dee qisadiisuna way dheer tahay, waana wax macruufe. Arrinku wuxuu ahaa nin addoon ahaayoo Mugiiratu bnu Shucba lahaaba oo farsamo yaqaanna ahaa oo Abulu'la la odhanayay oon islaaminoo laakiin Madiine joogo, dee farsamo yaqaanna ahaa, ayaa Cumar ibn Alkhadaab salaad subax waxa weeyaan dee midi laba af lahaydoo ama dee dhexda uu haye, taas buu dee marar uu kaga dhuftay caloosha iyo intan kaba sarraysay, iyo markuu salaadii Allahu akbar uu yidhi uu xidhay. Markaa taas bay ahaydba, waa la qaaday. Ibnu Cabaasna dadkii ugu dhowaabuhayo xadiidka wafaadkiisa kaba waramay iyo qatligiisan iyo wasiyadiisii iyo waxyaalahaase Bukhaariba saxiixa uu ku wariyey, Kitaabulfadaa'il uu ku soo arooriyo, Camr ibnu Maymuun nin la yidhaahna warinayey. Waxaabuu lahaa maalinta aniyo Cumar waxaa noo dhexeeyey uun Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas aad buu ugu dhowaa, markaa markii dambena dadkii qaaday ayuu kaba mid ahaa. Bal taas bay ahaydba. Ninkuna in dee Cumar unkumudayne markuu Cumar kuba dhuftay, masjidku waa madowyo, waa salaad subax, masaajidooduna iftiin waqtigaa may lahayn, mar dambe ayaa iftiinka loo yeelayba. Waxa weya waqtigaas waa madow. Cusmaan waqtigiisiiyabay dee masaabiixda u bilaabantay, ayuu dadkiibuu la dhex qaaday, dee midig iyo bidixba ugu dhuftay. Wixii waa dad salaad ku jira oo saf ku jira, waana la madowyo oo dhulkii lama arkayo, dee rasaas dhacdayna maaho la maqlayo sanqadhe. Dadkii xagga dambe warba uma hayaanoo Cumar qiraa'adiisay sugayaanba. Cumarna markii nabar ku dhacay buu gacanta qabtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dadkii tukiyo. Dadkii dambe waxay ku war heleen un Cumar unbay sawdkiisii waayeenba. Cumarna Cabdiraxmaanna waa soo fudaydiyey. Dee markaa wuxuu ka gaadhsiiyey ilaa 13, dee toddobaa dhintay iyaguna lix iyagu ay ka kaceene ayuu ka gaadhsiiyey wixii ilaa markii dambe nin muslimiintii ka mid ah burnus ama maradan dee madaxoodna kuba samaysay uu ku tuuray, oo markaasu uu dareemay in la qabanayo, isaguna isdilay. Bal taas bay eedo. Haddaba markii Cumar la dacniyey, kuntu waxaanaa fii man xamalahu, dadkii qaaday subaxdii, xataa adkhalnaahu daara, ilaan aqalkii gelinay. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: ya bna akhi, wuxuu ku odhanayaa Ibnu Cabaas walaalkaynankiisiiyow, idhab tag, fandur eeg, man asaabanii, ninka i dilay kuu yahay, ninkan waxaan igu dhuftay kuu yahay, cidda uu yahay bal soo hubso, soo ogow, iyo waman asaaba maci, aniga macayga ciddii uu asiibay ee iyagana uu waxyeelay, bal taa iisoo hubso. Taas buu yidhi. Cumarna la qaadiyo oo waa kaa waa hadlayey, ma miyir beeline, laakiin nabiid bay siiyeen oo wuxuu ka soo baxay calooshiisii, haddana caanaa la siiyo deeto calooshiisii, waayo xididadaasa ama xidmayaasha goo markaasay dadku garteen inaanu ka kacahayn oo uu dhimanayo, waayo wixii laba siiyey baa halkan kaba soo baxay. Laakiin mayirkiisu waa qabay, waa kan dardaarmay, dardaarankiisuna saxiixa Bukhaariya inooguba suganyay. Wuxuu u dardaarmay cidda ka dambayse sameeyey lajnadan uu yidhi ha iskaba soo doorteene, waxa weeyaan asxaabtii dee qolooyinkii asxaab ashuura. Faqaala lii waayi, fadahabtu waan tegey buu ihi Ibnu Cumar baa odhanaya me Ibnu Cabaas, faji'tu waan imi, uu soo ogaaday cidda uu yahay, uu soo ogaaday ka dilay iyo wixii lala dilayba, liukhbirahu saan ugu waramo. Isagaa dirtay Cumar, majliskii waa laysu yimid, geeridan weyne weliba muslimiintii fajcada dee fajaca weyn iyo argagax weyn kuba keentay baa dhacdo, aqalkiibaa buuxa. Markaasuu yimi, waana Cumar baana diray isagu, oo dee Cumar buu kuba socdaa, marka inuu daro fadhiista ma aha, waa inuu isagii gaadho, meeshaas iyo banaanna kama dhawaaqayo. Faida albeytu mal'aanu, wuxuun baaban arkay aqalku inuu buuxo. Fakarihtu waxaan nacay an atakhataa riqaabahum, dadka badan ee aqalkaa fadhiya idan luqumahooda ka taltallaabsada ayaa nacay. Wa kuntu waxaan ahaa xadiida sini, nin da-yaroo dadkani waa dadkii iga waaweynaa, odayaashii saxaabadiiyo taa weeye. Dee kolley markaa dhowr iyo 20 jir waa ahaa, 26 taqriiban waa noqonaya, adi waa dhowr iyo 20 jir buu ahaaye, laakiin dee dadkii waaweynaa baa jooga. Fajalastu waan fadhiistay. Wa kaana wuxuu yaamuru mid amra idaa arsala hadduu diro axadan axad bilxaajati, xaajo uu laba diro oo axad uu dan u diro, an yukhbirahu biha inugu warramo. Cumar baa arrintiisu maxay ahayd? Ruux buu wuxu diray, cid baabuu u diraya, hawl kaluu yihi soo fuli. Marka uu soo noqday inuu u sheego bal wixii inuu fuliyey taa ayuu dooni jiray ama amri jirayba. Markaa dee Cumar uu sugayaa, xaajana waa u diray. Arrintiisii horena waxaabay ahayd ruuxu markaa inuu isaga bal xaajadii ugaba warramo uu diray.
Waidaa huwa musajan, wuxuu baaban arkay isagoo dedan oo mare lagu deday, laakiin waa hadlaya, garashadiisi way joogtaa. Wa jaa Kacbun, waa la wada fadhiyaa. Ninkii Kacab la odhanaya waa Kacbulaxbaar, ninka asalkiisu yahuudigaba ahaa, reer Yamaneed, ee aqoonta badanna kutubta hore uu lahaa, islaamina waqtigii khilaafadii Cumar. Kacbulaxbaar inamaatic ayaa yimi. Faqaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, lain dacaa, hadduu Ilaahay baryo, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodu Ilaahay baryo inuu dee ka kiciyo waxaan oonu kuba dilin, layubqiyanahu, Ilaahay waa daynayaayo waa aqbalayaa ducadiisa, walayarfacanahu, waa kor yeelayaa, waa bogsiin weeyaan oo xanuunkan buu ka kor yeelay ama dhibta dhacday lihadihi lummati, ummadan, xataa yafcala fiiha kada wakada, waxbuu tiri ilaa waxaa iyo waxaa sameeya. De waa umuuraha masaalixdii waaweyneed ee hayay. Xataa dakara munaafiqiina, Kacab baa hadalkii watay ilaa haddana munaafiqiintii sheegayoo fasama wakana, dee waa kuwa munaafiqiintaana dee inuu wax kaba qabto, barhkood buu magacaabay, kuwana uu ka kunyo kunyadoodii buu sheegay, ama waxa weeye bacdigood dee ma magacaabinuun. Qultu waxaan idhi markaa, Ibnu Cabaas baa odhanaya, ubaliqhu ma gaadhsiiyaa Cumar maa taquulu, hadalkeed ku qowleyso? Ibnu Cumarna aad Cabdullaahi ibnu Cabaasna aad buu Cumar ugu dhadhowaa, waa ka asxaaba shuura iyo dadka waa in markuu la tashanayaba uba yeedhi jiray, soo gelin jiray. Waxa aad adigu sheegayso ead leedahay Cumar miyaan gaadhsiiyaa? Qaala wuxuu ihi markaa Kacab: maa qultu, maan odhan, ilaa walxaal ana anigu uriidu aan doonayo tubaliqu an tubaliqahu, inaad gaadhsiiso mooyaane. Waxaan saa u idhiba waxaan doonaya inaad gaadhsiiso. Fatashajactu, macnaa waxaan isku waan isdhiiriyey weeyaan oo macnaa tashajuc ama maadadaba tacabirkeedu waa wax laysku kalifayo, ruuxu iskaba doondoonayo. Markii hore waa kan dadkii ka haybaystay ee yidhi: ma dadkaasaad jiidi doontaa? Dee xaajadiina waa ka sugaya Cumar, oo isagaa Cumar baaba dirto, waa arrin buu kaba sugaya. Hadalkana Kacb waa yidhi. Marka wuxuu leeyahay naftaydii baa deeto waxa weeye aan ku xambaarayba geesinimo iyo waan adigu iska dhigay, dee waxa weeyaan oon isku xambaarayba oon isku kalifayba inaan dhiirado oon gaadho Cumar, taasaan isku xambaaro. Faqumtu, waan kacayoo fatakhadaytu riqaabahum, dadkii baan luqumadoodii ka tallaabsadayne waa la sugaya, waa saaxib almajlisna, waa arrintii u baabaystay halkan weeye. Xataa jalastu cinda raasi, ilaan madaxiisa agtiisii fadhiistay oo qultu waxaan idhi: inaka adigu arsaltanii bikada, waxaasaad ila dirtay. Markaas dee wuu sheego ninka asiibay inuu yahay Abulula. Abululana ayaama horteed buu yimi isagoo ka ashkatoonaya mala kharajkii uu ka qaadi jiray Muqiiro. Markuu arkay waxyaalaha uu sameeyo iyo farsamadiisa iyo waxa soo gelaya inay inta aad ugaba badayin, dee Cumar umuu arag wax dulmiyoo saaranba. Waa kaasoo markaasuu weydiiyuu yihiba ma kii farsamo yaqaankaaba ahaa buu yidhi. Oo tuu yihi Ilaah baa mahadle, isagoo marka hore yidhi adig iyo aabbaha iyo idinkaa jeclaa dadkaasi inay Madiine kuba bataan in ayuu yihi, haddana Ilaah baa mahadleh aan maniyadaydii iyo geeridaydii kaba dhigin axad dee islaamnimo qiraya oo shahaado, taas waa axad gaala ayaa ahaa keenba dilay. Dee waana wuxuu sugayo, Ilaah buu weydiisan jiray inuu shahaado ku arsaaqo, welibana Madiina iyo daartii rasuulka Ilaahayna geeridiisa kaba dhigo. Marka lagu yidhaha say dee Ilaah buu taa baryiba jire, say ku dhacaysaa, waa shahiid baan noqon ama shahaadaan doonaya haddana Madiina. Dee waana la ogyahay halkii muslimiinta iyo gaaladu layskuba hayso, dhulkii waa dhul Islaam, waa kaa gidaarada iyo in geedadka iskaba hoos seexanayay. Markaasuu odhanaya Ilaah baa ii keena, ama uu yidhiba Ilaahay baa ii keena ciddu doono, dee waa kaas Ilaahay u keenay. Markaasaa wuxuu uhi wasaaba macaka kada 13 wey, waxaanu adiga macaaga asiibay 13. Habeen waa dee waktigaa madow, dadkii uu la dhex qaaday, dadkiin salaad bay ku jireen. Cumar markaa uu xidhay salaada, waa markuu xidhay uun. Wa asaaba, waanu asiibay Kulayban iljazaara walxaal huwa yatawadacu cinda almihraas. Mihraaska waa dhagax weynaayo yar godnaayo biyo lagu shubi jiro, aad waa weysada agteedii, waa masjidkii uun dhinaciisii. Kulaybna halkaasuu ku dilay oo ku asiibay. Kulaybku waa nin Kulayb ibnu Bukayr la yidhaaho. Dee jazaar waa xirfadiiyo kolley reer Bani Layth oo Iyaas ibnu Bukayr iyo walaalkood weeye siday culimmadu yidhaahaan. Ninkaasna halkaasuu ku dilay oo waa asiibay. Adiguba calaa kulli xaalin waxaan yidhi 13 nin ayaa uu nabarka gaadhsiiyey, toddoba u dhintay, waa 13 kaloon Cumar, lixna way ka kaceenba, waa intii maalintaas wey. Isaguna waa isdilay. Waina Kacban, markaasaa intaasi waa intii uu la diray. Waina Kacban wuxuu yihi waa intii Kacbha wuxuu kaba maqlay Kacb yaxlifu billaahi bikada, wuxuu Ilaahay ugu dhaaranaya arrinka caynkaasoo haddaad Ilaahay barida Ilaahay inuu kaa kicinayo, taas ayuu kuba dhaaranayaa.
Maba ahaa saasaa laga yaabaayo uu dhaaranayaaba. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cumar: idcuu Kacban, bal Kacab u yeedha. Faduciya, waa loo yeedhay. Faqaala wuxu uhi: maa taquulu, maxaad ku qowlaysaa? Qaala Kacab baa yidhi: aquulu kada wa kada. Qaala: laa wallaahi laa adcu. Laadaa dambe ayuubay laadan hore ee qasamka ka horeysa adkayn ay u tahay. Macnuhuna waa taa dambe: laa adcuu, wallaahi baan ku dhaartee, laa adcuu, Ilaahay ma baryayo inuu dee waa wuxuu sugayeyba inuu iga shaafiyo xanuunkan iga ama arrintan iga kiciyo, taas Ilaahay ma weydiisanayo. Walaakin shaqiya, waa halaagsamay Cumaru Cumar in lam yakfir illaahu lahu, haddaan Rabbi u dambi dhaafin Cumar shaqi buu noqday. Laakiin arrinkan anigu Ilaahay ma weydiisanayo inuu bogsiiyo iga kiciyo, taa ma weydiisanayo. Bal in kolley qisada ood dhici karta inay waxyaalo yar meele ku yar kala dunaadaan ma koobay dee kutubta taraajimtana markaa Cumar iyo wafaadkiisa ay ka hadlayaan way wada dhigtaan. Qisadu iyadoo dheerto wasiyadiisiyo umuur ay laba socdaanna Saxiixa Bukhaari iyo Kitaab Alfadaa'il markaas dee markaa Cumar uu tarjameeye akhirkeedu kuba yimaadaa riwaayada Camr bnu Maymuunin sheegayey, waa u laabmi doontaan insha Allahu tacaala. Halkana maqsuudki waa kan wuxuu u socday saaxib almajlisi, dadkiibuu ka soo tallaabsaday si uu u gaadho inay waa la sugayeen. Xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Cabdato. Markaa barhkood sida dee waxa weeyaan Albani oo kale in qeybtan qismiga daciifku aharkan ama arrintan kuba soo arooriya, wuxuu ku soo arooriya Abu Saalixaas oon leenahay Muslim iyo keyribay kaba wariyeen, laakiin aimada qaarkood shanigiisa way xoogeeyaan oo dee waxa weeyaan dee hiqa iyo waxyaala ama ay xoogeeyaan baa jirto. Haddaan kuwa eegno waaba waxba la dhici karta in la yidhaaho waa roonaanaya ama wuu xoogeysmi karaayo, Xasan waa noqon karaa siday bacdigood halkan yidhaaheen. Marka la eego un umuurahaas iyo isagoo in bacd alculamaa ay xoogeeyaan, se in qisadan iyo wafaadkiisan iyo ninkan dilkiisa iyo intaas iyo waxyaalaha dadka kale laba dhintay iyo wixii kuba tacalluqsan iyo umuuro intan kaba badanba saxiixa iyo iyadoo saxiixa inooguma sugan tahay. Xadaثna Moxamed ibn Salaami qaala akhbarana Cabdatu can ibni Abi Khaalidi can Ishacbiyi qaala, Shacbi baa wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa Cabdillaahi bni Camrin buu u yimi nin, wa cindahu walxaal cindahu agtiisa alqowmu juluusun, iyadoo eg waa Cabdillahi bni Camrin saxaabigaas, dad baa la joogo dee cilmi dalabkii iyo su'aale iyo ama fatwo iyo waxyaalay uguba yimaadeenoo waa lala fadhiyey, macnaa hareerihiisii waa la fadhiyaa, xalqadii ama dadkii way badan yihiinba, Shacbina waa joogayba. Markaa nin baa yimi aan markaa dee dadkii ka dambeeyey, ninkaasoo yatakhataa ilayhi, xaggiisa u tallaabsanayo, dadkii soo dhex maraya ama ka soo taltallaabsanayo si uu isaga u soo gaadho. Famanacuu, waayo isaguu si gaara u doonayey, waxay majliska daraftiisa inuu fadhiisto, halkaa wax ka dhegaysta ama su'aashiisa ka dhiibto. Markaasay famanacuu, dadka yidhah war fadhiiso, halka aad joogto fadhiiso, way u diideen. Faqaala wuxuu ihi: utruku rajula, xaaja ayuu leeyahay, daaya ninka, faraa ka qaada, hay soo gaadheen. Fa jaa, waa yimi, xataa jalasa ilayhi, ilaa isagii dee laba fadhiistay oo agtiisii oo mufdiyan ilayhi weeye, isagoo isagii gaadhayo ku dhowaanayo uu fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi markaa ninkii baa odhanaya: akhbirna, ii waran, bishayin, shay iigu waran. De xadiidka Shacbi baa Cabdillaahi bni Camrin ka warinaya. Markaa ninkan aan laynoo magacaabini xadiidka dee su'aasha ha laba yimaado, matigii unbuu kaba mid yahaye inooguma sugno, sanadkii kuma jiro oo lama odhanayo waa sanad ruux mubhami ku sugan yaho xadiidkiiba markaa waa cilaysan yahin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Shacbina isaga Cabdillahi bni Camrin ka maqlay ninku, laakiin su'aashuu la yimi oo wuxu uhi: bal waxaad iigu warantaa bishayin samicta aad maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah aad kaba maqashay. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdillaahi bni Camrin: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: almuslimu, ruuxa muslimkii, man salima almuslimuuna, dadka muslimiintii ruuxay ka muslimka kaamilkee mamduuxee dhami weeye. Man salima almuslimuuna waa ruuxa ay ka badbaadaan dadka muslimiintii min lisaani, carabkiisa iyo wayadi. Dee waa guud ahaan dhibkiisaba ee waxa carabka iyo gacantu waa dhibka intooda badan baa kaba yimaada, gacan iyo af buu kaba yimaadaa, dhibtu si kalena way u imanaysaaye, laakiin waxa weeye carabkiisa iyo gacantiisa dhibkaa kaba imanaya ama dhibkiisa dhammaantii ruuxay muslimiintu ka badbaadaan waa ruuxa muslimka kaamilka ah, kaasba wey. Horta islaamkii waa la yimi oo iimaan iyo dee ictiqaadkii fiicnaa iyo acmaashii waa leeyahay.
Laakiin hadduu isagoo taale dadkii aynay afkiisii ka badbaadahayn oonay gacantiisii ka badbaadahayn, dee waa muslimka naaqiska ah. Dee waa kaa aynu kuba soo marray inuu hadday dhibtaasi badan tahayna muflisba noqonaya maalinta qiyaamaha, caydh wixiisiiba la qaato islaamnimadkan iyo iimaankan iyo acmaashii uu kulaba yimiba. Laakiin muslimka kaamilkii waa kaa dadka muslimiinta ay ka badbaadayaan dhibkiisa guud ahaan. Walmuhaajiru, muhaajirka taamkiina, man hajara maa naha allahu canhu. Hijradu way weyn tahay oo ruuxu haddii uu dee meeshii aanu diintiisa ku daahirsan karaynba waajib inuu kaba hijrooda way tahay, fadli badanna way leedahay. Laakiin hijrada markastaba joogta, ruux kastaana iyada saaran, ruux kastaana laba iman karo, ee iyaduna taamkee kaamilkii waxa weeyaan dhami waa man hajara, ruuxii ka hijrooday maa naha allahu canhu. Waa hijro waqti kastaba joogta, waa hijroodii dee bal matalan ruuxu hadduu beled ka tago leeyahay diin daraaddeed baan ugaba tegaya, beled kasta tago, haddana aanu mukhaalafaadkii daynin, hijro naaqisay noqon. Ee hijrada kaamilka ah ee weliba ruux kastaana la iman karaye, ruux kastana dee lagaba rabaa, waa ruuxa ka hijrooday maa naha allahu canhu. Kolle waa xadiidaa wada garanaysaanba, labada saxiixna inoogaba sugan. Baabun intayr baa raacina, waa athara yaroo kooban. Ibnu Cabaas: akramu nnaasi cala arajuli jaliisu, ninka dadka ugu xaq weyn, ugu karaamo iyo sharaf weyn ama mudan, dadka ugu mudan weeye shaksiga waa dadkan la fadhiisanaya, ninkaa majliskiisii ka doortay majaalista kale, dadkii kaleu ka doortay, cilmi ha ka qaadanayo, ra'yi ha ugu yimaado, bal adigu waxa weeyaan ayaa ugu karaamo iyo badan oo ma mudnaasho badan ama dee xaq weyn ooba taasba uguba xaq weynba. Xadaثna Abu Caasimi qaala xadaثna Saa'ib bnu Cumara qaala, Saa'ib bnu Cumar waa nin reer Bani Makhzuum ah oo reer Xijaasoo hiqo ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba midoo kitaabkeenan iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i kuba sugan. Saa'ib ibnu Cumar ibn Cabdiraxmaan wuxuu yihi: xadathanii Ciise bnu Muusa. Ciise bnu Muusena kolley mala waa isla reerahoodaase, waa nin reer Madiine ah oo Xaafid ibnu Xajarna uu maqbuul kaba cabiray, laakiin kitaabkeennan kulo waa taabici, laakiin Dahabi isagu wuxuu kaba cabiray nin la yaqaana inaanu ahayn, si wuxuu Saa'ibun kaba wariyey buu kaba dhiga. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay hiqaadkiisa. Can Maxamed ibni Cabad ibni Jacfarin, kani waa nin reer Bani Makhzuum oo hiqo, reer Maka oo isna taabiciya oo kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa yidhi: akramu naas, dadka ka ugu karaamo badan, calaya, korkayga, jaliisi, waa ninkaa ila fadhiista, waa ninkaa iyadoo xalqado kala jireen xalqadaydii doortay, dadkii kale kaba yimi aniga meel igaba imanaya, xalaqaadkii kale soo dhaafaya, tayda fadhiisanaya ama meel kale kaba imanaya, dadkaas baa iigu karaamo badan, kaas baa iigu xurmo weyn marka la eego xurmadan u haya buu leeyahay. Imaam Nawawi ba raximah llahu tacaala Tibyaanka ku soo arooriyey hadalkan, aharkan waa ahar mawquufe, ayaa wuxuu soo raaciya haddaan karaya inaanu duqsi kuba dhicin calaa wajhi, ujeeddadu waa soo dhibsanaya wixii dhibayeyba, waa xaqiisa iyo xurmada uu agtiisa ku leeyahay waan samayn lahaa. Ama riwaayo dubaabkaa ku dhacaya ee uu isagu dhibsanaya ana dhibayo oo kale, waa siduu dee uguba weyn yahay oo dee adigu waa kolley Ibnu Cabaas iyo waxay tilmaamaysaa dee adigu waa karamkiisii iyo bal arrintiisii, dee waa akhlaaqdiisii aad iyo aad u weyneyd laakiin de waa runoo ruuxa ku doortay ee dad kale kaa doortee, majliskaagii doortee, meelasha kaaga imanaya ama xalaqaadkii kala soo dhaafaya, dee waa arrin weyn iyo xaq weyne uu kugu leeyahay. Akramu nnaasi calaya jaliisi. Xadaثna Abu Nucaymi can Cabdillaahi bni Mu'amalin, waa isa qolooyinkaas waa reer Maqsuum baa inagu yar badan inta labadan ahar, laakiin waa nin daciifa ninkani oo reer Maka ahoo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, kitaabkeena waa ka riwaayo ku leh, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waa ku leeyahay. Can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal: akramu nnaasi calaya jaliisi, oo maxay wey an yatakhada, waa inuu ka soo tallaabsado riqaaba naasi. Macnuu maaha dad buu soo jiirjiiraya, ee eeg xalqadiisiibaa halkan iyo majliskiisii dad kaloo la mid ah oo la simanoo iyaguna majaalis lahaa way jireen, majaalistii buu soo dhaafaya, maha uu soo jiiray uu ka soo taltallaabsaday, me majaalistii kale uu soo dhaafay, kaygii buu yimi, anuu ila fadhiisanaya, anuu dadka iga doortay, kaasi waa dadka igu karaamo badan buu leeyahay, ugu agtayda igu xurmo iyo sharaf iyo qiimo badan ama iguba weyn xurmada anu haya iyo dee maamuuskan uba haya uguba wenyay. Kol hadduu dadkii kale iga soo doorto, takhadiga ninkii manhiga ahaa maaha, dad meel fadhiyuu soo dhex marayuu soo jiray maya, waa dee wuxuu leeyahay dadkii kale uu soo dhaafay, xalaqaadkii kale iska soo dhaafaya ilaa aniga ila fadhiisto.
Akram nnaasi calaya jaliisa an yatakhadaa riqaaba annaasi xataa yajlisa ilaya, ilaa uu aniga ilaba fadhiisto. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.